Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalkan uu hadda uu kusoo gaaray oo aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe aadan saarin barteeda YouTube, inaad igu caawiso subscribe inaad saarto. Soo dhawaada. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 16 bisha Febraayo 2026. Maxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xilligaani caalamka ka taagan oo aan falanqeyn doonaa? Adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ama faalada ayaad iigu dhaafi doontaa. Maxaa qorshe ah oo diyaarsan dowladda dalkaas Iiraan haddii uu dowladda Maraykanka ay duulaan ay ku qaado waddankaasi Iiraan? Dhammaan qorshayaasha laga fikirayo ee Iiraan ay uga falcelin lahayd arrimahaasi ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Haddii uu fashilmo wadahadalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya, maxaa dhici kara? Ma waxaa suurtagal ah in dowladda Maraykanka ay ku kediso dowladda waddankaasi Iiraan duqeymaha dhinaca cirka ah? Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo niyadjab ka muujinaya wadahadallada in heshiis laga gaari doono ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Inta ugu badan arrimaha dalkaasi Iiraan, xiisada Maraykanka iyo labada dowladoodba udhexeysa ayaan faaqidi doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Khabiir military ah oo Aljaziira la hadlay ayaa waxa uu falanqeyn toos ah uu ku sameeyey Iiraan waxa ay noqon doonto qorshaha marxaladaha u diyaargarowga ka falcelinta dagaal ama duulaan ay kala kulanto dowladda waddanka Maraykanka, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo maraakiibtii dagaal ee ugu badnayd iyo diyuurado dagaal oo ay dowladda Maraykanka isugu geysay badda Arabian. Iiraan waxaa la leeyahay dhammaan waxaasi oo dhan qorshe ayay ka dejisay, qorshahaas oo ay uga hortegi doonto ama ay uga jawaab celin doonto duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanka ee aanan hore looga arag Bariga Dhexe waxa ay cadaadis siyaasadeed ay ku abuurtay dowladda dalka Iiraan. Washington waxa ay doonaysaa in awood ay ku muquuniso dowladda waddankaasi, ayna u meeriso ama ay u yeeriso waxyaabaha ay ka doonayso. Khabiir military istraatiiji Cornel Xaatim Kariim Alfallaaxi ayaa waxa uu leeyahay masraxa howlgallada Badda Dhexe iyo sidoo kale Badda Casa waxa ay hadda isugu soo biyo shuban doonaan dhinaca iyo Khaliijka Carabta. Falanqeyntan waxaan ku sameynayaa, ayuu yidhi, ciidanka ugu tirada badan ee Maraykanka ee iyagu ay hogaaminayaan maraakiib dagaal, sidoo kale diyaurado dagaal, in ku dhowaad ay gaarayaan 40,000 oo ciidan military ah oo hadda gobolka ku sugan ay u diyaar garoobayaan in duulaan lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday khabiirkan in bartamaha bisha Maaj ee soo socota ay suurtagal ay noqon doonto weeraro dhinaca cirka, badda in lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa suurtagal ah in la dhaqaajiyo 150 diyuuradood oo nooca C-17 iyo C-5, kuwaas oo ay dowladda Maraykanka ay ku dooneysa, ayaa la yidhi, inay ugu duulaan tagto dalkaasi Iiraan. Qorshaha haddaba Iiraan ee kafalcelinta muxuu ku tilmaamay khabiirkan military? Khabiirkan Alfallaaxi waxa uu caddeynayaa dhowr marxaladood inay mari doonto. Marxaladda ugu horeysa waxa ay xadidi doonaan, ayaa la yidhi, goobta rasmiga ah ay ka timid gantaalada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu duqeeyey, halka diyuuradaha ay kasoo kaceen. Waxaa xigi doonta, ayaa la yidhi, marxaladda gantaalada iyagu badda guusha amaba badda laga dhex tuuri karo iyo diyuurado aan duuliyo lahayn si ay u gaaraan, ayaa la yidhi, goobaha saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiibta iyagu ku sugan biyaha Bariga Dhexe. Marxaladan waxaa la tilmaamayaa in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay kusii adkeyn doonto xayiraada dhinaca dhaqaale ee dalkaasi saaran. Iiraan waxa ay sidoo kale ay xiri doontaa Marinka Hormuz iyo Baab Almandab, halkaasoo ay dowladda Iiraan ay ka maamuli doonto, ayna adkaan doonto, ayaa layidhi, in maraakiibta ganacsiga caalamka ay si fududa ay u adeegsadaan. Alfallaaxi waxa uu leeyahay tani waxa ay abuuri doontaa in Iiraan waxyaabo qarxa ay ku dhex abuurto ama ay ku dhex beerto dhinaca iyo badda. Waxaana sidoo kale joogsan doona, ayuu yidhi, dhammaan waxyaabihii lacagaha kasoo geli jiray dowladda Maraykanka ee suuqyada caalamiga ah. Khabiirkan military waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay si wuxuushnimo ah ay hadda ay u bilowday in ay basaasto laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan.
Iyo sidoo kale xarumaha nidaamyada heer difaac oo ay doonayso, ayaa la yidhi, in marka ugu horeysa ay qalqal amaba tashwiish ay ku abuurto si diyuuradaheedii dagaalka ay u geli karaan hawada waddankaasi Iiraan. Waxa uu ka digay diyuuradaha iyagu hadda jiilka cusub ah ay dowladda Maraykanka ay leedahay in ay noqon doonaan kuwo weerar iyo sidoo kaleba door weyn ka ciyaara saaxadda dagaal haddiiba dagaal uu dhex maro dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Alfalaaxi waxa uu leeyahay Iiraan waxay dhab ay u qaadatay in ay jirto duulaan la qorsheynayo in Israel Maraykanka ay soo qaadi doonaan. Sidoo kale Iiraan waxay kasii fikirtay wadamada Azerbaijan iyo Armenia in ay noqon doonaan saldhigyo dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay kasoo duusho, halkaasina indhaha ay ku hayso oo ay feejignaan ay ka qabto. Dhinaca kale, khabiirkan military waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga si aad ay u doondooneyso waxa uu soo bandhigay dhowr qorshe oo looga badbaadi doono dagaal lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa qayb ka ah in la dhimo awoodda gantaalada ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale inay burburiso dhammaan goobaha ay gantaalada ay ku sameyso, in gantaaladeedii ay kusoo xadido kuwo gaaraya ilaa iyo 300 oo kilomitr oo keliya. Haddase su-aashu waxa ay ka taagan tahay, dowladda dalkaasi Iiraan ma ku qanci doontaa waxyaabaha miiska wadahadalka loo soo saaro? Waxaase la filaya, ayaa la leeyahay, in ay jiri doonto in malafka hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaaladaba in miiska loo soo saari doono, kuwaas oo ay dowladda dalka Iiraan horey ay u sheegtay inaysan ku qanci doonin. Dowladda Iiraan hal mid ayay ku deyn doontaa, ayaa layidhi, bacriminta barnaamijkeeda uraniumka ee nuclearka ay ku heli lahayd ugu dambeyn. Halkaasi midna waa in xayiraada dhaqaale iyo ganacsi ee saaran waddankaasi Iiraan in laga qaado. Hadiba maxay kula tahay, Iiraan maxay ku dooneysaa in ay duulaanka Maraykanka ay kula gasho? Awood nooceesa ayay dowladda Iiraan ay u leedahay in dowladda Maraykanka oo hadda awoodtii ugu ballaarneed isugu geysay dhinacaya Bariga Dhexe in ay kaga hortagto? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto barteeda YouTube, like garee muuqaalkan, sii share garee, saaxiibadaadii la wadaaga. Wixii aragti, fikiri, aalaana waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahan kasoo aragto dhiiban doona. Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socdaa, balse waxaan kula wadaagayaa, maadaama ay soo dhowdahay maalmo ama saacado ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, in aan channelkan aan kuugu talagalay in aan kuugu soo gudbiyo muuqaalo ka hadli doona arrimaha diiniga, qisooyinka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida marka la gaaro bishan barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale wadamada caalamka waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihiin iyo qaababka kala duwan ay u soomaan. Intaas ayaan kugula wadaagi doonaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba wixii aragti, fikri, araa ee talo haddaad noo hayso, fadlan qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Si toos aniga ayaa kuu soo geli doona oo kaaga jawaabi doona fikirkaaga. Waa hagaag. Markaan barnaamijkeeni haddii aynu dib ugu laabanno, maxaa tallaabo ah amaba tallaabooyin xigi doona haddii uu fashilmo wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka? Aljaziira oo arrimahaasi si weyn oo u falanqeynaysa waxa ay leedahay indhaha caalamka dhammaantooda waxa ay ku aadan yihiin magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxaa la wada sugayaa wadahadalada berita furmi doona ee wareega labaad, waxaana jiri doona, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay wada kulmi doonaan marka laga soo tago kulankii ugu horeeyey oo Cumaan ka dhacay ee Maraykanka 6dii bishii Febraayo. Wadahadaladani waxa ay diiradda ay saari doonaan, ayaa layidhi, arrimaha hubka nuclearka iyo gantaalada. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Maraykanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu soo dari doono waxyaabaha laga hadli doono arrinta barnaamijka hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaalada iyo guud ahaanba xiisada gobolka. Wasiirka waxa uu muujiyey in aysan suurtagal noqon doonin in heshiis ay gaaraan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taas oo kuu muujinayso in ay labada dowladoodba ay qarkay u saaran yihiin inay dagaalami doonaan. Dhinaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu shaaca ka qaaday inuu diidan yahay in dalkiisa uu ka baxo wadamada soo saara gantaalada. Waxa ay diyaar u tahay Teheraan inay ku laabato miiska wadahadalka, balse waa in la joojiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, Cadaadisyada gudaha iyo dibadda inooga imaanaya si aan iskula meel dhigno Maraykanka, waa in si tartiib oo diblomaasiyadeed loo wada hadlaa, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay oo kasoo bixi kara wadahadalada Geneva ka dhacaya ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kora, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan si aad ula socoto, subscribe saaro barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka furo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.